Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad ayaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Welcome, welcome. Ciid mubaarak, saaxiibada qaaligayo. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa ku faraxsanay inaan idiin adeego. Waayahan waa maqnaay, waayahan waa maqnaay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Sidii la rabay uma joogi jirin. Allah soo aruuriyo adinkoo nabada, anigoo nabada, dhammaanteenoo nabada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hayehe, maanta waa ciid, xoogaa firaaqaan helay. Marka firaaqadii rabaa inaan ka faa'iidaysano oon idiin adeego. Soo dhawaada, welcome. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinkaga mahad celinaya salaantii iyo tahniyadii, maasha Allah, isku ducayntii ciidda dadka ila soo xiriiray dhammaantiin. Intaa ila soo xiriirinna waa idinka qabaa, thank you. Anigana iga guddooma. Inta ila soo xiriirtana, thank you so much, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Ciid ku ciida, caafimaad ku ciida, ciidda caafimaad ku ciida. That's the word I'm looking for. Hadalkayga degdeg haddaa ka dareentaane, waqtiga ayaa barakaysan. Ilaaha waqtiga noo barakee. Yaa kabtayda maaragtaa ka dhacday. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, adeeg kala idiin wadaa. Adeegan waa special, special waaye, waa adeeg igu qaaliya, maasha Allah. Ayaanta waa ogtihiin, waxaa jira wax la yidhaahda isdhuudhuujin, isnafaqeyn, iscaateyn, isqurxin. Ma sheegay maxaa la yidhahdaa? Jawjaw yaa maqaarka dhuudhuuji, timaha oo bixid loo rabo, korka dhan madax ilaa lugkuyaa tinay cirib qurux loo rabo, iyo caafimaadkii mid dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca Allahna siiye, aamiin yaa rabbi. Naftu markay daasho xoogaa, waa ogtiin, dhuudhuujinaa loo baahan yahay, gaar ahaan qofku markii xoogaa yaa da-dana u heelinaynin ila gara adiga. Marka way kaa daba imaanaysaa bahasha haddaadan isdhuudhuujin, way kaa daba imaaneen. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Nafaqadan waxaa isla qaadan karo rag iyo dumar, oo dumar keliya maaha. Marka tan waa wax ka samaysan nafaqo loogu talagalay in maaragtay lagaga soo kabto jucjuuca jirka, gaar ahaan hagaajinta qurxinta maqaarka. Marka waa collagen, waana xalaal collagen. There you go, you can see it, I think. Bismillah, can you see it? Xalaal. There you go. Waa ku kaasaa. Marka shayga uu ku jira xoogaa yara dark ah, soo ma rabi inuu ii noqdo like glass camal, ina mirror camal laga arka ma rabo. So waa kaasaa nafaqadan oo dhan. Marka waa wax laga koobiyey, dad Islaam ahaa samaysteen. Marka nafaqooyin badan aa ku jiro, waxaana loogu talagalay soo celinta hanaanka iyo quruxda, sidoo kalena tabar badan oo ku siinaa Ilaahay idankiisa. Waad ogtihiin lafaha iyo maqaarka iyo murqaha waa isla shaqeeyaan. Marka haddii lafaha qofka laga qabto, korka kalena wuu dabagalayaa. Sheegaan ma laha cholesterol ama subag male ama fat male. Nafaqa fiicana laga sameeyey, protein uu ku leeyahay, waxyaabo badanoo waxaa ku jiro u fiican hanaankaaga dib u soo celintiisa. Marka smoothiega ku dartayaa iyo maraqa ku darsatayaa adeeg ku jirtaa. Boorashka waa lagu darsan karaa, soupka waa lagu dari karaa, smoothie waa lagu dari karaa. Some people even coffeega ku daraan, which I don't like. Aniga ma ku jecli coffeega. Biyaa lagu qasan karaa, caadiya loo cabi karaa. Maalintii ilaa laba qaado aa qaadan kartaa. Juicekana waa ku shiida kartaa ama biyaha la isku shiito qudaaraha. Laakiin aniga aad waxaan ugu jeclahay smoothiega qudaarta ama juiceka, fruit juiceka, sida mangoha iyo yogurtka iyo markaa isku shiidanaysid, hal qaado waa ku darsan kartaa. Dadna caanahay ku cabaan, laakiin ani caana ma ku jecli. Boorashka waa ku dari kartaa, laakiin boorashka ani waxaan jeclahay as cunto ahaan inaan u cuno. Ma jecli inay wax ka dhex dhadhamaan adadan maaragta wuxuu kusoo baxaayo, sida fruityada qaarkood, sida blueberryga oo kale iyo maaragtay dry qudaaraha isku jarjaran oo dryga ah, waxyaabaha sida honeyga iyo nutka iyo waxaasaa ku jeclaa boorashka. Laakiin wax kale inay ka dhex dhadhamaan ma jecli. Waa ku darsan kartaa adiga. Smoothiega ma dareemeysid because waxaa ku jiro maaragtay fruityo badanaa kuugu jiro, marka ma dareemeysid.
So anyway, geedkan waxaa loo qaataa dib u dhuudhuujinta. So da-daada hadday tahay, let's say, 25 plus, because that's the time collagenkaaga oo baaba bilaabayo. 25ba markaa soo gaartid, wixii ka dambeeyo maqaarka jirkaaga wuxuu bilaabaa daal. Haddaadan wax ka qaban, 30meeyada waa sii dareemay, 40meeyada ila gara waa hee, wixii ka dambeeya aday kuu taalaa sheekadaada, hadba saa isku dayacda waa. So anyway, geedkan haddii aan kan naftirkiisa ka waayo, waxaa dhacda, saaxiibada qaaliga, raalli ahaada, markaan link sii daayo, waxaan ku jiraa system badan aan ku jiraa, dadka aan la shaqeeya way helaan, saaxiibadii igu xiran ee kasoo dhawaada YouTube-ka ee ku jiro Telegramka, WhatsAppyadoo kale, groupyo fara badanaa haysanaa magaalada WhatsApp oo kale. So linka markaa sii daayo, dad badana haleelayo oo ii soo dhawaada oo YouTube-ka kasoo dhawaaday. Marka inta badanna wuxuu ku dhacaa labadaa number oo ku dhacaa. I hope you can see labadaa number oo ku dhacaa. There you go, 0044 waaye. Numberka kale ku xijinay all the way. There you go. Wuu idiin soo galaa numberkan, YouTube-kana wuu ka buuxaa. Labadaa number ee inta badan dadka soo fariistaan. Marka linka markaan sii daayo, ka raalli ahaada qaylada ila socotaya, linka markaan sii daayo horaa laga kala boobaa. Laakiin maxaa sameynaya? Hadduu linka kuu soo galo, linka meel dhigo. Haddii xataa la dhammaysta this time, next time aa heli kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Marka waa kaasaa. Ninka ragga waa la siin karaa, of course, cabitaanka waa loogu shiidi karaa, qofka dumar waa la siin karaa. Sheygan iscaateen maaha, isqurxin waay. Of course intaad nafaqa qaadanaysa dabiiciya, hadduu weight kaa dhacane, hadduu ku saaran yahay kaa dhaco, waaba sidii la rabay, sax? Marka kan waa qurxintii iyo juucjuuca, sida haddii lafaha ku garaacmaan oo kale, sida haddii maaragtay maqaarka gacmaha oo kale iyo kaa yara candharaan oo kale, oo ka dareemaysid inuu maqaarku dhammaanayo, maxaa yeelay inuu muruqu dhammaanayo. Muruqaaga markuu dhammaado, laftaada soo socoto iyo maxaan ku rahay xididadaada. So ilmaha yar markaa gacantiisa fiirisid, wuxuu haystaa wax la yirahda brown fat. Maqaarka hoostiisa wuu buuxaa, cushion uu haystaa, kushkush waaye, sax? Marka kushkushkaas markuu dhammaado, maxaa soo harayo? Lafahaagii iyo xididadaadii, waayaradaadii aa soo dhawaanayo. Marka waa kaasaa. Khayr Allah idin siiyo. Waa ku faraxsanaa inaa idiin soo noqdo, idiin adeego. Shayga aniga aan haysto waa kaa, noocaas waaye. Okay, intuuna ugu qoran yahay inuu xalaal yahay. Okay, so kolleyba waxay ka sameeyeen waxyaabo oo anfacaya qofka, insha Allah. Dad islaama iskale companygan, sidaan detailkiisa ku helay. Marka Ilaahay maaragta khayr ha siiya ayagana, waa iska fiican tahay. Wuxuu haddaynan ahaynba total vegetarian, inuu yahay wax oo approval ah oo qof Islaam u qaadan karo, xalaal ah, aada u fiican yahay. Taasna kalsooni gooniya ku siinaysaa oo sheyga aada og tahay in maaragtay dad islaama ay leeyihiin. Collagenka, collagen markaa aragtay, inta badan waxaa laga sameeyey lafaha xawayaanka ku jiro ama dhuuxa ku jiro ama waxaa ku jiro wax uun xawayaan ka yimid ama fish ka yimid ama lo ka yimid ama malaay ka yimid, wax saas waa. Marka haddii uuba xoolo ka imaado, inuu xalaal noqdaa kuu fiican. Kambaniyada dadka islaamka ay leeyihiin ma badno ee sameeyo waxyaabaha nafaqada. Marka in order to be safe, waa inaad vegetarianka aadaa. Marka haddaad hesho company dad Islaam ay leeyihiin oo nafaqa sameynayana, kasii fiican, of course. Qofka walaalkaagana sibood, adigana naftaada iyo wax kuu safe ah. Haddii kale qaansiir iyo balaaya soo qasqasayaan qoladii ayaga ahaa. Marka waa kaasa, aada idiin salaamaya. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qof walba oo rabo uu qaadan karaa, laakiin da'daada markay yar tahay ma u baahnid sheegaan. 25 sano haddaa ka yar tahay ma u baahnid. Haddaa ka weyn tahay waa qaadan kartaa. That's the time your skin start sagging. Maqaarkaaga markaasuu bilaaba inuu dareero ama uu maaragtay candar noqdo. Wixii ka dambeeyo, of course, halka qaado ama labada qaado maalinta waa isticmaali kartaa, saa u celcelisid quruxdaada iyo hanaankaaga. Hayehe, inaa idiin shaqeeya waa ku faraxsanaa, idiin soo noqdo, idiin adeego. Ciid mubaarak, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen meel kastood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Linka shaygan waxaan idiin gelinayaa darafta videoga ama description boxka ama inboxka.
Gabdhaha aan gaar iyo gooni ula shaqeeya ee memberka ah, hadduu Ilaahay yiraahdo, wuxuu idiin soo geli doonaa inboxkaaga ama telefoonkaaga toos kuugu soo dhici doonaa. I love you so much dhammaantiin, waa idin salaamaa. Isku soo noqod kale wanaagsan. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada. Ani Maamuwaana waaye, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaa meeshaan ka faa'iidiinay Allah idiin barakeeyo. Fadlan ogaada linka, aamin yaa rabbi, linka waa Amazon UK ama amazon.com. Amazon fiiri Googleka wadankaaga hadduu ka shaqeeyo, linka amazon.com-ka ku dalbo. Markaa geshid description boxka kan oo amazon.com taabso. Adduun weynaha kale haddaa ka degantahay Ingiriiska, reer UK haddaa tahayne, linka midka Amazon UK-ga taabso, kabacdina wuu ku dulgeynaa. Mar kale ka raali ahaada haddii hortaa la dhammaysto. Linka meel dhigo ama videoga meel dhigo, ayaan kabacdi soo kormeer hadduu maaragtay lagaa dhammaysan. Haddii lagaa dhammaystayna meel dhigo, haddaan lagaa dhammaysanin oo diyaar u tahay, adigana ila akhriso, commonkiisa gal, qaybta hoose oo informationkii daawadan gal ama nafaqadan gal, kasii akhriso. Waxaa layidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Aniga waxaan jeclaa qofku inuu isdabaro, inuu wax fahmo. Dhiirigelintana waaba taqaaniinba, waa inaad qof wax fahansiisid ood dhiirigelisid soo qofka isku dabaro. Marka khayr Allah il siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Shaygan waxaa isticmaali kara 25 sano iyo wixii ka weyn. Of course da'ma ku taalo, laakiin waa qaada kartaa. Aniga waxaan jeclahay qofku markuu xoogaa soo weynaado inuu bilaabo waxyaabaha qaar ee maqaarka u leh saameyn. Waayo adigoo yar oo dhalaalayo oo already youth eh ama teenager eh, waxaa uga baahan tahay male, adigii baaba yar maahano. Laakiin markaad soo roonaatid, wax ku siboodo oo jaw jaw kaa dhigo u baahan tahay. Ilaahay idinkiisa dawana Allah ku daro. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo topic kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.